Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Zak Somali IT Labs. Maanta waxaa configuration ku sameyn doonaa VLANs, trunk ports, access ports iyo inter VLAN routing, anagoo isticmaali doona layer 3, anagoo isticmaali doona router on stick oo routerka oo isku xiri doona VLANada. Iyo waxaa haysanaa marka saddex VLAN oo kala duwan: VLAN 10, VLAN 20 iyo VLAN 30. Waxaa kaloo haysanaa subnet gooniya oo ka baxsan oo ah 100. Marka labada, inkastoo each VLAN uu yahay network gooniya, waxaa haysanaa local area networkgani oo saddexdan VLAN, iyo waxaa haysanaa external network. Waxaana isku xiri doonaa halkan router. Marka routerkan waxaa ku abuuri doonaa sub interfaces oo ah router on stick, si VLANada intercommunication u sameeyaan, isku wada isla wada xiriiraan. Midda kale, fast ethernet 0/7 waxaa ka dhigi doonaa trunk ports. VLANadii abuuri doonaa, portyadii ku assign gareyn doonaa, insha Allah. Marka let's start, let's do it. Switchkaa tageynaa hadda, VLANadii ku abuureynaa. Okay, enable configure terminal. Okay, VLANka sida loo abuuro aad ay u fududahay. Global configuration mode adoo joogta waxaa leedahay VLAN, kabacdina waxaan raacinaya VLAN ID-ga, VLAN 10 waa magacaabeynaa. Marka name waa sales. Okay, VLAN 20 oo VLAN ID-ga ah, name waa marketing. Okay, VLAN 30 namekana waa magaca waa, let's say it, finance. Iyo VLAN 40 oo aan waxba computer aan ku dari doonin, just waxaa u isticmaali doonaa unused. Okay, switchka wuxuu lahaa doonaa, soo maha, portiya aan la isticmaalayn. Marka for security reasons computerada la isticmaalayn VLAN gooni iska gelinaynaa, waxaana la dhahaa black hole VLAN. Okay, unused. Waxaa kaloo u isticmaalaynaa native VLAN. Okay, native VLAN kana waxaa waaye switchyada inay waxaa la rabaa native VLAN kooda isku mid u yahay, waxaana lagu diraa untagged frameka lagu diraa native VLAN-ka. Okay, native VLAN, let's say. Okay, hadda haddaan dhahno end, aa tagno privilege exec mode, show VLAN brief, manoo abuuran yihiin VLANadeeni? Waa kana VLAN 10 oo sales ah, marketing, finance, okay, iyo unused native VLAN. Then magacaana u baahnaynaa. Okay, afartaas VLAN noo abuuran. Tan native VLAN aa ka rabnaa. Okay, waa noo abuuran yihiin VLANadeeni iyo wax switchka noo abuuran yihiin. Marka hadda portyada ku assign garayna fast ethernet 0/1, fast ethernet 0/2. Labadaas portiya waxaa u galaynaa si range ah, kabacdina waxaa ku assign garaynaynaa VLAN 10. Okay, let's do it. Configure terminal, then interface range fast ethernet 0/1 iyo 2, switchport mode access, switchport access VLAN 10. Okay, and switchport mode access waa VLAN assignment marka la sameynayo, portyada laba u kala baxaan, waa trunk port iyo access port. Access port badanaa end device marka lagu xirayo access port laga dhigaa. Access portigana badanaa waxa uu qaadaa traffic for one VLAN oo keliya, wuxuuna ka tirsanaa karaa hal VLAN. Okay, marka labadaas VLAN waa ku darnay. Hadda exit, haddana interface range, interface range fast ethernet 0 slash waa 1 iyo 2 waa soo assign gareynay, 3 iyo 4 switchport mode access, switchport access VLAN 20. Okay, exit. Haddana interface range fast ethernet 0/0/1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waa kasoo dhamaanay, 5 iyo 6 portiyada saas iskugu xigaan. Switchport mode access, switchport access VLAN 30. Okay, exit. Hadda waxaa sameynay VLANadii yaa sameynay, portiyadii ku assign gareynay. Okay, hadda waxaan rabnaa marka portigan inaan ka dhigno trunk port. Trunk portigana waxaa waaye waa portiga, trunk portiga wuxuu qaadaa traffic for multiple VLANs. Badanaa protocolka la isticmaalo oo standardka waxaa waaye 802.1Q. Marka protocolkaas wuxuu sameynaa Framekii caadiga ahay wuxuu ku dhex daraa wax loo yaqaano VLAN ID. Okay, meesha ugu baahnaan lahayn each VLAN inaan u sameyno one cable oo ku xirmaysa routerka ama switchka kale, waa hal cable ah waxay noo qaaday different VLAN traffic, anagoo isticmaalayn protocolka 802.1Q oo standardka ah. Marka fast ethernet 0/7 aan galayna hadda portigaas, interface fast ethernet 0/7, then waxaan leenahay switch port mode trunk. Okay, switchada hadda u dambeeyey badanaa switch port mode trunk markaa dhahdo way kaa qaadan, laakiin switchada layer 3 ka iyo switchada hore waxay rabaan switch port, then inaad u sheegtid encapsulationka, encapsulation aad dhahdid .1Q, balse hadda switchada waa smart, waa qaadanayaan encapsulationka, waxaana la isticmaalaa 802.1Q. Okay, waxaa kaloo dhahaynaa switch port trunk, waxaa leenahay allowed VLAN-ka la ogol yahay waxaa waaye 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 waaye allowed VLAN-ka. Ilaa 30 waa ku ekaan karnaa, 40 badanaa waa unused portiska iyo isaga darna 40. Okay, then switchport trunk native VLAN-ka hadda bedelina, native VLAN-ka waxaa ka dhigaynaa waa VLAN 40 native VLAN noo ah. Okay, exit. Marka hadda waxaa sameynay VLAN-adii sameynay, portyada ku assign gareynay. Waxaa kaloo sameynay trunk portiga. Trunk portiga wuxuu noo qaadaa datada for multiple VLANs. Badanaa trunk port waxaa loo isticmaalaa fiilada udhexeysa laba switch oo kale iyo marka la rabo router on stick. Hadda saa sameyn doono. Marka hadda waxaa gali doonaa gigabit 0/0, kabacdina waxaa ka dhigi doonaa on oo keliya, kabacdina sub interfaces abuuri doonaa. Okay, routerkii hadda configuration ku sameynaa, enable conf t, then interface gigabit 0/0 and no shutdown aan leenahay, wax IP address kuma assign gareyn doono. Exit. Then interface gigabit 0/0, then waxaa sameyn doonaa dot sub interface aa la dhahaa. Sub interfaceka no shutdown balse waa on. Encapsulationka u sheeg encapsulation .1Q, VLAN-kana waa VLAN ID waa 10. Marka IP address aa sii doonaa, IP addresska ugu talagalnana waa 192.168.10.0/24. Okay, waa range dhan aa siinay, 192.168.10.1 oo default gateway u noqon doono 25.25.25 waa /24. No shut, exit. Haddana waxaa gali doonaa interface gigabit 0 0/0 oo soo gaabsan kartaa .20, then encapsulationka u sheeg encapsulation .1Q, VLAN ID guna waa 20, datadiis inaan noo qaadan rabnaa. Then IP addresska 192.168.20.1 aa siinaynaa. Any IP address aa sii kartaa, balse for easy sida noogu noqdo configurationka u sameynay .20.30. Okay, exit. Haddana interface gigabit 0/0.30, then IP addresskana waxaa waaye 192.168.30.1, 255.255.255.0. Okay, intaana dhihin waa ina encapsulationka u sheegnaa .1Q 30, then commandiga hore kusoo celi. Waa ka hadda waa naga qaatay. Okay, hadda waxaa sameynay switchkiya waxaa ku abuurnay VLANadii, kabacdi portyadii ku assign gareynay, kabacdi trunk portigaa sameynay, kabacdi sub interfaceska sameynay. Okay, hadda waxaa rabnaa hadda hal mar inaan tijaabino inay wax walba shaqeynayaan. Okay, control Z, show VLAN brief. VLANadii waa noo abuuran yihiin, portyadu waa ku assign gareysan yihiin. Okay, that's good. Show interface trunk. Okay, waa soo gaabsaday, waa trunk, waa kana, waa fast ethernet 0/7 portiga waa trunk. Waxaan isticmaalaya protocolka 802.1Q trunking. Okay, native VLAN waxaa noo ah 40. Okay, oo default VLAN iyo native VLAN waxaa isku badanaa waa VLAN 1 oo ah switchka Cisco IOS oo internetwork operating system, badanaa waxaa default u ah VLAN 1. Okay, hadda wax walba waa okay. Hadda kombiyuutaradii IP address sii doonaa. Okay, DHCP inaa set up gareyno waa fiican tahay, balse hadda static aad dooranayna 192.168.10.1. Waxaa soo siinay soo maaha router interface-ka, waana default gateway-gana. Hadda waxaa iska dooranaynaa waa .2. Hadda halkan default gateway waxaa noo noqon doona .1. Okay, hadda wax DNS ma u baahnin, DNS server. Okay, Waxaan sameyn doonaa haddana computerkan ku assign garay .3 aa siineynaa, .3. Okay, waana /24, kan waa .1. Then okay, labada computer aa fiirinayna inay isla xiriiri karaan. Okay, ping 192.168.10.3. Okay, we're good, we're good. Okay, then computerka IP address .20.2.20.1 oo default gateway oo ah. Default gateway-gana waxaa waaye deviceka markuu rabo inuu la xiriiro network ka baxsan meeshuu xogta ku hagaajin lahaa, default gateway-gana waxaa noo yahay routerka. Okay, .20.3.20.1. Okay, connectivity-ga tijaabino. Mar walba configuration sameysid waxaa fiican inaa iska tijaabisid wixii inay shaqeynayaan. .20.20.3. Okay, waa isla xiriiri karaan. Okay, maadaama aan hadda sameynay sub interfaces, sub VLAN naga baxsan oo VLAN 10 hadda aan ping gareyno 192.168.10.2. Okay, Packetka koowaad waxay u badan tahay in drop uu noqdo oo okay, waa VLAN hadda naga baxsan oo VLAN 10 ah waa la xiriiri karnaa. Taas marka waxay noo caddeynaya in router on stick uu shaqeeyo ama inter VLAN routing yaa sameynay. Okay, haddana 192.168.30.2 waa subnetkii ama VLAN-kii, VLAN 30 hadda configuration ku sameynay, waana .30.1. Okay, wax DNS server hadda uma baahnin. Okay, sorry about that. 30.3 .30.1. Okay, hadda waa configurationkeenii meesha ugu fiicnada maraa oo waxaa sameynay VLAN-kii abuurnay, computeradii ku assign gareynay, portyadii, trunk portigaa sameynay, in sub interfaceski oo router on stick sameynay. VLANadii iyaga dhexdooda waa xiriiri karaan. VLANadii computeradii halkii VLAN ku jirana dhexdooda, labadan computer waa xiriiri karaan, computer ka baxsan oo VLAN kale ku jirana waa xiriiri karaan. Marka hadda waxaan sameyneynaa networkan oo gigabit 0/1 oo network 100 ka ahay, gigabit 0/1, no shutdown. Kabacdi IP address 192.168.100.1 255.255.255.0, no shutdown. Then waxaan sameyneynaa DHCP server IP DHCP excluded addresska waa 192.168.100.1. Okay, then DHCP pool aan sameyneynaa oo ah waxaan u bixinaynaa 100 network. Then network waxaa waa network ID ga 192.168.100.0 255.255.255.0. Default routerkana ama default gateway waxaa waa 192.168.100.1, and no DNS looma baahno. Okay, that's all we need. Okay, interface-kan hadda waa on. Waa computerdan DHCP aa ku assign gareynay, aa configuration ku sameynay. Waa kaas hadda DHCP si automatic ay addressyada usoo qaadanayaan. .2 hadda la siiyey kan. Computerkana waxaa la siiyey .3, 100.3. Okay, we're good, everything is set up. .4. So computeradan iyagoo is ping gareyn karaan for sure. Marka ma ping gareyn karnaa 192.168.10.2 oo ah VLAN 10 computerka? Waa kaas. Hadda inkastoo aanan u baahnayn wax routing protocols inaan isticmaalo ama static routing, whatever, sababtoo hal router isticmaalaynaa, markana waa directly connected routes. So configurationkeeni waa okay, waa dhameynay. Okay, hadda wax yar oo verification aan sameyneynaa. And show MAC address table. Okay, wow, VLAN 10, VLAN 20, VLAN 30, VLAN 40. Okay, MAC address table-ka waa kan.
Show IP interface brief. Wax oo VLAN aan assign gareyno malahan. Okay, good. Do show IP interface brief. Okay, gigabit 0 slash waa ujeedaa sub interface ka sameynay waa saddexdan sub interface oo gigabit 0/0.10.20.30. Marka router on stick isticmaalnay, networkyada caadigana laguma isticmaalo router on stick sababtoo ah ma ahan wax scalable ah. Waxaa lagu isticmaalaa layer 3 switch oo loo sameeya SVIs. Marka configurationkiina halahaas ku egyahay. Aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.